Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Halkani waa Somaliland Canadian. Magacaygu waxaa la yidhaha Cabdirashiid Jibriil. Mar horaan isku keen dambeysay inaan maaragtay video soo qabto ama aan soo istaago. Waxaana igu kalifay maanta inaan videoga soo istaago inaan horta marka hore marka ugu horeysa inaan halkan ugu hambalyeeyo ama ugu mahadiyo ciidamada qaranka Somaliland oo iyagu habeen iyo maalinba u heegan difaaca dalka. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadiyo shacabka iskood isku xilqaamay ama ciidamada SSB Duufaan oo iyaguna sidoo kale dalkooda difaacaya iyo sharaftooda. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxaa la yidhi horta runta qofka way ka nixisaa, laakiin ma xumayso oo wax unbay hagaajisaa. Waxaana fiican qofka bini aadamka khaladaadkiisa inuu ka fiirsado, uu saxo, uuna soo noqnoqon khaladaadka. Khaladaadka ugu xumaa waxa weeyaan ciidamadeena sida loola dhaqmay, ha noqoto dowladda, xukuumadda iyoba cadowga waddanka kusoo duulayba. Runtii waxaana fiican ciidamada inay ogaadaan shaqadooda waxa ay tahay, maxaan ku idhaha, kartidooda inay ogaadaan. Walaalayaal, sidaad ogtihiin ciidamada qaranku waa ciidamada ammaanka dalka ilaaliya, wixii kusoo duula, wixii dalka soo gala. Ciidamada waxaa loo baahdaa marka waddan kale kusoo duulo ama maaragta wax laga qaban waayo. Afka qalaadna waxaa lagu yidhahdaa military ayaa lagu yidhahdaa. Sidaan ognahay militarigu magaalooyinka ma dego, dadka shacabka lama dhex dego, magaalada waa laga saaraa, meel fog baa la geeyaa, sababtoo ah waxaa la doonayaa maskaxdiisa, tababarkiisa in lagu program gareeyo ama laga maaragtay la baro in dalkiisa uu difaaco dalkiisa habeen iyo maalinba weerar lagu yahay. Marka waxaana fiican ciidamada qaranka in kartidooda iyo shaqadooda ay gartaan, ayna isku milmin ciidamada ammaanka oo kale iyo ciidamada deegaanka oo kale ayna isku milmin. Ciidanka militariga shira awooddiisa waxa weeyaan marka meel loo diro in halkaa maaragtay uu ka xal gaaro oo nabad ku soo dabaalo, ha noqoto xoog, ha noqoto xeelad, ha noqoto tekniga ha noqoto. Waad ogtihiin ciidamada qaranku teknikooyinka ay wataan magaaladu way ka baxsan tahay. Halka ay galaan waxa weeyaan waa meel zone ama area dagaale, wadan gobol meel dagaale. Halka maxaan ku idhaha dee caalamkuna sidoo u dhaqmo waxa weeyaan markay soo galaan teknikadii dagaalka waxa weeyaan magaaladaas horta waxa weeyaan waxay ka dhigayaan maaragta dee magaalada degan wixii u hogaami waaye ama dee la dagaaltaba inay maaragtay burburiyaan ayaa waajibkooda. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda, dadka iyo xukuumaddaba waajibkiina inaad garataan oodan meel fadhiisan. Waxa weeyaan sawirkan iminkaan halkan aan soo dhigayo, qofkii garanaya ayaa garanayaa. Qofkii kubadda cagta ciyaara waxa weeyaan waajibkiisa waxa weeyaan in uu maaragtay si aad gool u dhalisid ama aad natiijo ama score u gaartid waa inaad mar walba weerar qaadaa. Waxaan ka wadaa weerarka Somaliland aad bay ugu yareeyaan, runtaa fiicane. Maaragtay haddaad meel iska fadhido lagu soo weeraro, dee ma aha guul, guul baan gaaraya ma aha, guul maaha. Khaladaadkaas way dhacday, hore u dhacday Gooja Cadde, intay yara weerar qaadaan iska fadhiistaan ama weerar lagu soo qaado. Sometimes maaragtay waad jibin kartaa cadowga, laakiin waxa weeyaan cadowgu markuu maaragtay weerar soo qaado, imika waa sida kubadda cagtaas oo kale. Kubadda cagta hatay maaragtay dadka kale, kooxda kale aad ka soo horjeedo ay weerar kugu soo qaadan, weerar kugu soo qaadan, weerar kugu soo, aakhirka waa daalaysaa. Aakhirka maaragtay dee waxaad noqonaysaa qof maaragtay daalay, la daciifay. Markaas si yaroo fudud baa lagaaga dhalanaya. Marka waxaan doonayaa inaan ciidamada qaranka Somaliland awoodooda inay muujiyaan ayaa fiican. Meel walba aad weerar ku qaadaanna ma aha inaad dib ugu soo noqotaan. Waxaa fiican inaad saldhig halkaa ka samaystaan, waa inaad samaystaan siligyo dadka maaragtay kontaroolka lagu ilaalinayo. Teeda kalena dadka shacabkan halka degan waa khalad. Ciidan mar hadduu soo galo, waajibku waxa weeyaan dadka shacabka Ama dadka dee halkaa degan deegaanka in laga saaro, waa inay ka qaxaan. Waa saa meel walboo ciidanka militariga uu galo, ma aha inuu shicibka ku dhex dagaaltamo, maaha. Halkaasayna ka imanaysaa khaladaadka astura, maaragtay, turidda iyo waxaasay halkaas ka imanaysaa. Marka hore shicibka in laiska saaro. Cadowganna waad garanaysaan, waxa awood u yeelay waa shicibkooda. Dumar hadday noqoto, carruur hadday noqoto, iska daaya reer miyigii annaga nala jiray ayaa iminka naga soo horjeestay. Runtaa fiicane, waxaan maqlay ciidamada qaranka qaar waxay lahaayeen barigii hore dadka reer miyiga ayaa dee noo sheegi jiray, oran jiray, maaragtay, huwantii ama cadowgii halkaasay marayaan, dee waka saasaan ugu gaari jirnay. Maxaan ku idhaha, hataan cunto u baahano, caano u baahano, biyo u baahano, wax walba wayna siin jireen. Laakiin maanta iyagii baa u maaragtay sheegaya, u jaajuusaya ama u basaasaya huwanta. Wayna ka kasbadeen, waxayna uga kasbadeen mar walbay soo mareen, cuntay ka cunaan, way la sheekaystaan, ya ayay saasay ugu kasbadeen. Maaragtay, waxay ku abuureen ideologigooda, waxay aaminsan yihiin iyo qabiilkooda ku abuureen. Walaalayaal, runtaa fiican, waa khalad sidan ciidamada ay u socdaan, waa khalad. Systemkan waxa laga bedelo. Anu waxaan oran lahaa, waanad garanaysaan, waxaa huwanta horkacaya ama calankaa dee ay wataan waa dumar baa u sameeyey. Anu waxaan oran lahaa dumarka waa maati, anu ma oranayo dile, baabi'iya ma oranayo, laakiin ka saara dumarka iyo carruurta. Mar hataad ka kaxaysaan, wallahi way jabayaan. Runtaa fiican, way ka tegayaan meesha, sababtoo ah wuu soo dagaaltamayaa, meeshii ku soo noqonayaa, raashin baa la siinayaa, aqal buu hoosta ka gelayaa, isagoo fresh soo nastay ayuu soo baxayaa. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ogaada awooddiina iyo waxaa iyo awooddiina iyo inta ay tahay waa inaad ogaataan, kala saartaanna shacabka iyo halka lagu dagaaltamayo. Shacab meel lagu dagaaltamayo shacab ma joogi karo. Shacab mar hadduu joogo, ya dee waxay u badanayaan halkii dee looga badan yahay ama lugta ay ku badan tahay, sababtoo ah waxay arkaan cadowgan oo weerar qaaday, weerar qaaday, weerar qaadaya. Marka walaalayaal, kaa khalad ha laga digtoonaado. Fadlan, biliis, shacab ka saara, ama dhinacooda ha tagaan, Laascaanood ha tagaan, ama haddii kale xerooyin u sameeyaa, barakacyaale ku haya, cuntadoodii iyo nafaqadoodii halkaa ku siiya, ka qariya maaragtay dagaaladan iyo waxan, waxbarasho siiya. Anu saasaan kula tali lahaa. Khaladkaana ha la saxo. Deegaan marka la galo, sida imika Boqdharkeen oo kale iyo Yeyl oo kale, waxaasoo idil dadka ka saara. Had oranina maaragtay iska fadhiya, waxna ladiima yeelay. Beritoole waa kuwa idinka dhabarka idinka toogan doona, waa kuwa maaragtay beritoole markaad dhaawac noqotaan idin gowrici doona. Waxa igu kalifana waxa weeyaan khaladkii hore dhacay ayaa imika socda. Marka in la saxo ayaa fiican oo meel looga soo wada jeesto dagaalkan, meel looga soo wada jeesto cadowga. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.